بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Walaalahayga wanaagsan muslimiinta ah, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaashiin Nada Yuusuf Cumar Uma Ayuub oo idin leh soo dhawaada. Intiina nagu cusub ama channelka kusoo biiri doonto, waxaad leeyahay kusoo dhawaada walaal idin jecel. Intiina hore iila joogtay, waxaad leeyahay waad ku mahadsantihiin markasta dhiirigelintiina iyo la joogadiina. Intaa dabadeed, kani waa muuqaal aad iga wada sugayseen oo ahaa sidee baan Qur'aanka ugu xafidi karaa muddo bil ah 15 jis. Waa su'aal u baahan inaad isweydiiso: ma Qur'aankii aan ku xifdiyi kari waayey intaasoo sano ama intaasoo bilood ayaan maanta hal bil gudaheed 15 jis ku xifdinayaa? Ugu horey, waxaan doonayaa inaan kula wadaaga daawada. Waxaa suurtagala January intaanay bilaaban sanadkan gudihiisa, markii aad galaysay sanadkan, inaad qorshayaal badan qoratay. Qorshayaasha aad samaysatay inay ka mid ahayn waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee. Haddii aad Qur'aanka ku darsatay uu qorshahaagu ahaa inaad Qur'aankana baratid, hase haatee aanay kuu suurtagelin, waxaan doonayaa kan inaad bishan ku suurtageliso si uu sanadkan kuugu dhammaado adiga oo qalbiga ka faraxsan oo qalbiga ka qoslaya. Haddii aad qorshayaal dejisatay, qorshayaashaasi aanu Qur'aanku kuugu jirinba, waxaan doonayaa biidni Illaahi alkariim in sanadkani aanu kuu dhammaanin adigoo wax kamida Qur'aankii Rabbi subxana watacaala aan xifdin ama baranin, si aad markuu dhammaado qalbiga ugu qosashid, oo haddii Rabbi kuugu talagalo inaad noolaato. Midda saddexaad waxa weeyaan warwar badan oo kaa haysan jira Qur'aanka. Haddii aad tahay qof Qur'aanku ku adag yahay ama aan baranin, biidni Illaahi alkariim in aad ka nasatid. Daawade i daawanayo, waxaan doonayaa ugu horreyn inaan qalbigaaga yara qanjeeriyo, taasoo ah waxaad tahay bani aadam Allah subxaana watacaala karaamiyey. Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min adayibaat. Waxaan karaaminay bani aadamka, waanan arsaaqnay, waxaanan u qaadnay beriyo badba. Ilahi subxana watacaala wuxuu kaa karaameeyey makhluuqaadka kale uu abuuray. Waa maxay shayga uu kugu karaameeyey Rabbi subxaana watacaala? Ma araggaa? Ma maqalkaa? Ma socodkaa? Ma gacmaha? Ma jasadkaagu qaabku u samaysan yahayba? Maya, waa caqliga Allah subxana watacaala uu ku siiyey. Rabbi wuxuu ku siiyey maskax, wuxuu ku siiyey caqli kala garta xumaan iyo sax, caqli horumara oo tadawur sameeya. Sidaasay tahay, maxaad kaga faa'iidaysaa caqligaaga? Marka laga yimaado inaad kala garanayso waxyaabo badan, haddana maskaxda Rabbi ku saaray intee leeg baad adeegsatay, intee leeg baad se isticmaashay? Wuxuu Ilaahayna siiyey maskax cabirkeeda markii saynisyahanada ee ka shaqeeya cilmiga, maxay ahaydeen, cilmiga biologyga markay ka hadlayaan, waxay dhahdaan maskaxdu waxa weeyaan daakirada maskaxda cabirkeeda ama kilogramkeedu 1 kilogram iyo wax yar, 1300, 1 gram, 1 kilogram iyo wax yar, 1300 iyo dhowr iyo 30 gram ama dhowr iyo 40 gram meelaha taqriiban. Maskaxda Ilaahay ku siiyey, haddii aad gabar tahayna wax yar oo naqano taqriiban 40 gram u dhow aad ninka ka hooseyso. Haddii aad nin tahaybana aad haysatid maskaxda 1300 ee gram ah oo cabirkeedu celcelis ahaan yahay 1 kiilo iyo in yar, intee leeg baad isticmaashay, intee leeg baad se ka faa'iidaysay? Rabbi subxaana watacaala maskaxdaasuu ku siiyey. Wax kasta oo dunida yaalla oo maxay ahayd qof adiga kula midi sameeyeyna waad samayn kartaa. Marka ugu horeyn, saad mashruucan ama programkan Qur'aanka aad u hirgeliso, waxaa lagaaga baahan yahay awalan inaad la timaado saddex shay. Saddexda shay waa maxay? Koobaad waa alhima alcaaliya, inaad lahaatay himo sare, inuu hankaagu sareeyo. Waxaa possible maalin kasta waxaad sacabka u garaacdaa qof adiga qeyrkaaga oo guul gaaraya ama hore u soconaya. That's good inaad sacabka u garaacdo, inaad dhiirigeliso wax fiican. Wax laakiin muhiim ah inaad ku dayatid wataad aniguna waayo maxaan u sameyn waayay hebel, Allaha horumariyo, anna waa inaan sameeyaa. Waa inaad han la timaado. Haddii aad tahay qof ku qanacsan meesha yaruu joogo, intan yara u muuqato keliyaata, haddii aad tahay qof ku qanacsan inaad mar walba samaysidin waxan yara ku ag yaalyaalaa, guushu way kaa fog tahay. Sidaa awgeed han sare yeelo. Ibnulqayim Aljawsi raximah Allahu tacaala baa kelmad laga hayay, wuxuu yidhi: nebinimadu haddii ay tahay wax la gaari karo, nin rageh hadduu gaari karo nebinimada oo wax la noqon kara ay tahay, maxaa kugu diidan inaad nebi noqotid? Inaad meel ku hooseysa raadisa nebinimadu doqonnimo kuu tahay. Waxaan saa kuu leeyahay, wax kasta Oo bini aadam uu noqon karo waynu noqon karnaa. Waa markaan awoodeeda la nimaado. Martabada nebiyada ku xigta waxa weeyaan martabada asidiiqiin, min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin ayuu Allah subxana watacaala yidhi fi suurati Maryam. Martabada nebiyada ku xigta waa sidiiqiin. Sidiiqiintu waa martabad la gaari karo, laakiin yaa gaara? Cid Allah subxaana watacaala u doortay. Haweeney baa gaadhay martabadaas, waa Maryama bintu Cimraan ayaa gaadhay. Maryama bintu Cimraan baa gaadhay. Adiguna waad gaari kartaa, waa haddaynu la nimaadno asbaabtii ay la timid Maryam ee ahaa Alla ka cabsinimada. Yaa Maryamu qunutii wasjudii warkacii maca araakiciin. Yaa Maryam ina Allah astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin. Isku soo wada duubay, haddii hankaaga uu sarreeyo, haddii aad rabto inaad han nool gaadho oo hankaaga uu yahay mid sarreeya, waad gaari kartaa, waanaad samayn kartaa biidnillaahi alkariim, waanaad xifdinaysaa. Laakiin haddii hankaagu uu hooseeyo, inta yara hoose aad ku qanacsan tahay, waxaad u baahan tahay adigu in fara badan fara badan inaad soo diyaariso. Lambar 2, waxaa lagaaga baahan yahay casiimo, decision, go'aan baa lagaaga baahan yahay. Haddii aanad go'aan lahayn, haddii aanad go'aan qaadanin, haddii intaad naftaada meel la fadhiisato odhan naftayda aykan waan samaynayaa, maxaan u samayn waayey, maxaa iga hortaagan, waayo aanad odhan oo aanad go'aan kaa gaadhin, iyana ma suurtagelayso. Soo waa inaad go'aan qaadataa. Faidaa cazamta, eg Allah subxana wataala wuxuu yidhi washaawirhum fi lamri. Markan washaawirhum waxaan u qaadanaynaa inagu washaawir fii nafsik, naftaada la shaawir, naftaada la sheekayso, waxtada waxaan baan u baahan inaan sameeyo, si aad uga gudubto marxalado badan ood soo martay oo mushkilado badan lahaa. Waxaa laga yaabaa inaad ooyeyso, laakiin oohinta kii biinayo waa kan. Ummadi kullama ay kan sidato way guulaysatay, kullama ay kan ka tagtana way guul daraysatay. Waayahay, go'aan baa laga rabaa inaad la timaado, waan sameynayaa, waan sameynayaa, rabbo waan sameynayaa. Qodobka saddexaad laga rabaa waxa weeyaan suxba wanaagsan inaad samaysatid, tiim wanaagsan. Haddaad keligaa tidhaahdid waxaasaan rabaa inaan sameeyo, adiguna aan haysan tiim aad isla dhaqaaqdaan, isdhiirigelisaan, maanta intaad akhrido xisbigii koobaad, xisbigii labaad, saa iskula tartan haddaad haysan, waxaa laga yaabaa dhowr cisho markaad wado haddii aanay jirin ciddii aad tartamaysay inaad yaro caajisto ama shaydaanku kula waad akhriday iska yaranayso. So si aad taa uga digtoonaatid, waxaad u baahantahay suxbo wanaagsan, tiim wanaagsan. Tiimkaa wanaagsanna sidaad ku helaysaa insha Allahu raxmaan, waxaad ku helaysaa Rabbi ood barido taba Ilaahayow cid wanaagsan oo khayrka iga caawisa iyo fududeed. Anna insha Allah waxaan linkiga kuusoo dhigayaa videoga linki commentska ugu horeeya, gruubka khatmada qur'aankaan sameynay oo bilaabanaya 25-ka bisha. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan inaad la timaadid maxay? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Rabbi tala saaro, rabbow ii sakhir dheh, rabbow ii sakhir dheh, rabbow ii sakhir dheh. Saddexdaa qodob baa lagaaga baahan yahay. Kadibna dhaqaaq waad samaynaysaa. Waa maxay haddaba jadwalka aad samaynayso ama qaabkaad u raacayso? Jadwalka waxa weeyaan kitaabkeena hor yaala waa kan, wuxuu ka kooban yahay 604 page. 4 page waa celcelis ahaan, waa jisc ama meelaha calaamadaha lagu qurxiyey, laakiin waxa weeyaan 600 oo page qur'aankan daabacadan aynu hayna Cusmaan Daaha u qoray. Qur'aanka halka page dadka carabkooda hooseeya waxay ku akhriyaan 3 minute. Dadka markaad yacni si yaroo aad u akhrinaysid, markaad toos yani si dhaqsa u akhrinaysid, 2 minute, 1 minute baad ku akhrin kartaa. Jiska qur'aana waxaa lagu akhriyaa qofka dheereeya ee qur'aankaas si hore u akhriyaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo, ka raagaa 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo. Page-ka qur'aana wuxuu ka kooban yahay 15 sadar, 15 line, sadar yani 15 line. Page-ka qur'aana waxa uu ka kooban yahay, page-ka qur'aan wuxuu ka kooban yahay 15 line. Kulley waad wada haystaan kitaab wada haysan waan arki doontaa. 15 line buu ka kooban yahay. Line kasta ama sadar kasta intaad ku akhriyi kartaa ama intaad ku qaybi kartaa intaad fadhiisatid? Jiska qur'aana marka lagu akhriyo 40 daqiiqo ama 40 minute, yacni qofka ugu gaabiya, 15-kaa sadar intaad ku akhrinaysaa 2 minute taqriiban. Kasoo gudub. Waxaan doonayaa haddaba qaabkay kuugu fududaato si aanan maskaxdaada waalin inaan kuu soo dhaweeyo. Waxaynu qaadanaynaa 15 jis oo qur'aana bishan. Waa 25-ka oo beritoole ka bilaabanaysa, 25-ka bisha ilaa 25-ka Disembar. 15-kaa jis oo qur'aana adigu 15-ka kuu jilicsan baad ku bilaabaysaa, ama 15-ka sare ama 15-ka hoose. Hadday kuwa sare kuu fudud yihiin is okay, hadday kuwa hoose kuu fudud yihiin waa okay, waa wanaagsan tahay. 15-kaasaad u qaadanaysaa. Waxaad u qaadanaysaa, waxaan kuugu talagalay inaad ku akhridid Page kasta ku xifdidid 15 daqiiqo. Haddii jis Qur'aana 15 daqiiqo lagu akhriyi karo, waa qofka ugu carabka fudud, adigu waxaad ku akhriyi kartaa qofkaagan Qur-aanka hadda baranayow 15 minute. Minutku wax yar maaha, waa 60 second. Laakiin 15-ka minute waxa lagaaga baahan yahay inaanad xaggana eegin, xaggana eegin, ee aad ka dhigto daakiradaada dhan xaggan. Tusaale yar baan doonaya inaan kuugu daro. Haweeney baa waxay rabtay inay Qur-aanka barato. Waxaa 7 sannadood waxaa ku qaadatay xifdiga Qur-aanka, inay xifdido Suuratu Al Cimraan iyo Suuratu Albaqara. Waxay tiri, qisada waxaa ka sheekeynayaan waqti hore ka dhageystay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haarun. Waxay tiri, clip waxaan galay website, kadibna waxaan ku dhuftay, waa haweene xilligeenana hadda ha ka fikirna haweeney waqtiyo hore ah waa hadda. Website baan galay bay tiri. Websiteka waxaa ku yaala bay tiri bil Qur-aanka ku xafid. Markaan ku dhuftayna waan galay, bil baa Qur-aanka lagu xafidaya. Oo see ugu suurtagelaysaa? Waxay u suurtagelaysaa maalin kastaba layidhi halkii 12 daqiiqad hal page ku xifdinaysaa. 4 saacadood iyo bar baa waxaa loo fadhiisanayaa jiska Qur-aan inaad akhrido. Maadaama 30 jis oo Qur'aana hal bil lagu xifdiyey, adigu sidee baanad u xafidi karin 15 jis hal bil? Waanaad isku daynin. Haddaad isku daydo way samaysmaysaa. Sidee ku samaysmi kartaa? Maalintii oo dhan waxaa laga yaabaa intaada waan shaqaynaya, ama ciyaal baan hayaa, ama gurigaan ka shaqaynaya, ama arday baan ahay. Hadda waxaan ku jirnaa waqtigii qaboobaha ama winterka. Habeenkii fiidka seexo, 8da subaxnimo seexo, 8da, oh sorry, 8da habeenimo seexo. Waxaad soo kacdaa 2da ama 1diyo barka. 2da haddaad u fadhiisato ama ilaa iyo 4ta ilaa 6da aad wado, waa 2 saacadood iyo bar. Qofka ugu carabka culus leh ee raba inuu Qur-aanka meel ka gaaro, halka page wuxuu ku akhrinayo, ku xifdinaya 15 daqiiqo. 10 daqiiqo waad ku xafidaysaa, 5 daqiiqana muraajacaad ku samaynaysaa. Idan markaad page kasta ku xifdido, ku akhrido 15 daqiiqo, halkaa waxaa kasoo baxaya nisfu saaca, 30 daqiiqo oo kasta waxaad ku akhrinaysaa laba page. 30kii daqiiqaba laba page. Waxaa laga yaabaa markaad hawshan bilowdo inay bataan 30kaa daqiiqo, laakiin markii hore inay kuu xisaabsaneen way yaraayeen. Waxaad lahayd waxaan xaggee ka yimi, xaggee waqtigu xaguu ordaya, laakiin markan Rabbaa kuu barakeynaya, koos kalaamkiisa baad gacanta ku haysaa. Waxaad markaa samaynaysaa, videoguna uu dheeraaday, inaan dheereeyo ma rabin, iga raalli ahaada. 30kii daqiiqo kastaba waxaad ku xifdinaysaa laba page, 30ka daqiiqo kalena waxaad ku xifdinaysaa laba page. Idan halkii saacad waxaad xifdinaysaa afar bog. Hal saacad waa 60 daqiiqo. 60kaa daqiiqo waxaad ku diyaarinaysaa hal bog, afar bog. Halka saacada kale waxaad ku diyaarinaysaa afar bog. Idan 2 saacadood baa waxaad ku xifdinaysaa sideed bog oo Qur'aana. Yuukan haysurana sidee u dhacaysaa ee soo tijaabi, soo samee. Intaad maqaaxiyaha fadhido, intaad Facebooka ku jirto, intaad social media ku jirto, intii waqtigu maala yacni kugu dhaafayo, intaad ku mashquushay waxyaabo fara badan oo dantaada ahayd, maanta ka mashquul oo dantaada geli. Taas waa la koob. Saacaddii markaad afar xifdiyey, saacaddii kalena afar xifdiyey, labadii saacadood waa sideed bog. 30ka daqiiqee soo haray waxaad ku xifdinaysaa laba bog oo kale. Total waxay noqonaysaa 2 saacadood iyo badh. 2 saacadood iyo bar oo kamid ah cimrigaaga, oo kamid ah 24kaaga saacadood ee habeen iyo maalin, baa waxaad ku xifdinaysaa 15 juz oo Qur'aan. Way kaaga soo yaraan doontaa maalmaha hore. Haddaad 15 ku xafido, maalmaha dambe waxaad gaari doontaa inaad page-ka ku xafido 10 daqiiqo, 9 daqiiqo. Sida haweeneydan uu inooga sheekeynaya Sheekh Mustafa, wuxuu yidhi gabadhan waxay akhriyi kari weyday Qur-aanka. 7 sannadood bay igu qaadatay tir Suuratu Al Cimraan iyo Suuratu Albaqara. Ramadaan 15kii dambe buu soo jeediyey, waan ictikaaf tegayaa. Kadibna bay tiri afar carruur haystaa, waxaan sameeyaan garan waayey. Waxay tiri website baan galay, website-kii baan arkay, bay tiri Qur-aanka bil ku xafid. Waan u qaadan waayey, waan galay, waan isdiiwaan geliyey. Waxaan galay bay tiri Qur-aanka laba halka page waxaa lagu xifdinay bay tiri 12 daqiiqo. Waxaan galay bay tiri inaan 5 daqiiqo halka page ku xifdiyo. Waa haweeney shan afar carruur haysata oo maamul u baahan afartii carruur ahayd. Cudurdaar nolosha ma laha. Noloshaada cudurdaar ha u sameyn. Waxyaabaha guusha ragaadiya waxaa kamid ah cudurdaarka. Waan samayn lahay, waxaan ay haysta, waxaan cudurdaarka iska tuur. Waxa ku raacayaa waa camalkaaga ugu horey, si aad naftaada u anfacdo, ubadkaaga u anfacdo, sawjkaaga, sawjadaada, wehelkaaga, cid kasta. Naftaada wanaaji awalan. Cid alle cid kalena ha canaanin. Shaydaan si kastuu inoo haleeyo, qiyaamo markaan tagno wuxuu nagu oranayaa: falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga hay canaananina, nafihiina canaanta. Intaan intaasi ku qabsan, daawaday, waxaad isku daydaa inaad naftaada uga faa'iideyso cimriga yaraad haysatid oo aanad garaynta ku dhammaan doono.
Haddii aad go'aanka nala qaadato oo aad geeriyooto ama ay taadi noqoto adigoon samayn, ajarkeedii baad leedahay. Waayo, inama alacmaalu binniyaat. Haddii aad samayso isku daydana, waad leedahay fi dunya walaakhira. Walaala, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, tareenkuu dhaqaaqaya. 25-ka bisha aroortaa waan bilaabaynaa, 25-ka Disembar buu dhammaanaya. Waxaan rajeynaya sanadku inuu dhammaan doono adigoo qalbiga ka faraxsan haddii aad programka nala qaadato. Ha quusanin, ha niyad jabin, ha ku qanacsanaan meel yaroo hoose, ha ku qanacsanaan meel liidata. Waxaa tahay muslim Alla karaameeyey, dunidana mas'uul baad ka tahay. Nebi ma imanayo aan Nebi Maxamed ka dambeeyey, risaaladii Nebi Maxamedna adigaa sida. Sida aawadeed, si aad guul u gaadho, cilmigaad rabta inaad gaadha, guusha waxay ka bilaabantaa halkan. Guul aan halkan laga bilaabin laguma waaro fi dunya walaakhira. Guul si aad u gaadho, noloshaada horumariso, kanaan ka wada bilaabayna insha Allah raxmaan. Kan markaan dhameyno aynu meel saarnin, halkaa laabta ku shubno, baynu ku xigsiinanaa maalinba midka ka sii dambeeya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaad daawanaysay, waad ku mahadsanaydeen. Inta igu soo biiri doonto waad ku mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Intii hore ila joogtayna Ilaahay raalliha idinka noqdo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.